Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 22-ka bishii Julaay 2023, waxaan halkan aan ku soo gudbinaynaa oo dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inaan geynay galdacwadeed ku saabsan furista dastuurka oo ay ku howlan tahay dowladda Puntland, inaan ka soo horjeedno, in badanna ka hadalay arrintaas oo aan u aragno inay tahay tallaabadii ugu dambeysay oo aanu muujinayno inaan nahay dad dulqaad u leh ama siyaasadooda inay socoto diyaar u ah, oo markaanu qoraal iyo kulan iyo war-saxaafadeed intaba kaga hadalay ay ka fursan weyday, hadda inaanu maxkamadda sare dastuurka u gudbino galdacwadeedkaas. Waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay, haddaan nahay ururka Mideeye, dariiq kasta oo aan uga hortegi karro ama ku baajin karro sharci jebinta ay dowladdu waddo. Waxaan leenahay dastuurka qodobka la furayo 46 waa qodob soo shaqeeyey, sida horeyba looga hadlay, lagu soo dhaqmay, natiijadiisina la hayo. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda dastuuriga oo aan saaka u geynay dacwadda, oo aan filayno inay nooga xoogaalsan tahay dastuurka, inay ka soo saari doonto jawaabta ku habboon oo ugu dhaqsaha badan. Halkaas waxaan leenahay dadweynaha reer Puntland, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay dariiq kasta, haddaanu nahay ururka Mideeye, dariiq kasta oo xasilooni iyo sharciyad lagu helayo inaanu maro. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno arrimaha faraha badan oo dowladdu isdhinac waddo oo khalkhalka gelinaya jiritaanka ama amniga dalka ama deegaanka inay ka waantowdo. Waxaad la socotaan asbuucyadii hore in gacanka hadal dhacay. Waxaad la socotaan hadda baarlamaanku inuu ku dhex galay mooshin kale oo hor leh oo dadka xasarad gelinaya, oo ah in laga hadlo wax aan maslaxadina ku jirin, ummaddana lagu jaahwareerinayo, oo ay ka mid tahay caasimadda iyo maqaamka ay leedahay. Halkaa waxaa ka muuqata inaysan u turaynin dowladdu dadka, xasaradda aysan maaragtay ka fakerayn iyo baarlamaankuba. Taana waxaan leenahay waa in laga maadantoobo oo lagu ekaado shaqada dastuuriga oo dalka iyo dadka wax ugu taalla in la qabto. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa isimada iyo waxgaradka hawsha taagan hadda gacanta ku haya. Waxaan leenahay arrintaa waad u jeeddaan, xoogaal baad u tihiin, wakhti dhabanayaysan qaadan, dalkan ayaan la gelin firaaq dastuuri ah ama fawdo siyaasadeed. Laba qodob ama saddex qodob wixii la aadi karo in la aado, oo ah wixii sharciga ahaa oo horey loogu wada dhaqmay, 24 sana lagu soo dhaqmayey, imaa in la aado dastuurka waxa uu qorayo. Waxaan leenahay marka, anoo soo koobaya warka, waxaan maanta rabnaa inaan u sheegno dadweynaha reer Puntland, annagu waxaan diyaar u nahay dariiq kasta oo dastuurku uu tilmaamayo inaan qaadanno, siyaasadda iyada ku hagno, dulqaad samayno. Intaasaan ugu baaqaynaa dadweynaha. Waxaan kaloo leenahay dhammaan meelaad joogtaanba dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan taageerayaasha ururka Mideeye, shaqo badan baad soo qabateen, dadaal badan baad samayseen, midnimaad muujiseen, waddaninimaad muujiseen, dalkiina iyo dadkiina inaad u codaysaan oo laga baxo dariiqaasaad diyaariseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hawshaasina waa taagan tahay. Maalmaha soo socdana waxaan rabnaa, haddii ay noqon weydo dastuurka in lagu dhaqmi waayo, waxaan rabnaa wixii dastuurku ina farayo inagoo midaysan inaynu tallaabo ka qaadno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.